Ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah Israel ayaa weeraro isdaba joog ah la beegsatay shirkadda korontada ee magaalo xeebeedka Xudayda ee galbeedka Yemen iyo dekedda Xudayda, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Kooxda Xuutiyiinta ee maamusha magaalada Xudayda ayaa sheegtay in 3 qof ay ku dhimatay weerarka, halka uu dhaawac ka soo gaaray 87 qof oo kale. Duulaanka Israel ee Gaza ayaa galay maalintii 289aad, waxaana ku dhintay ku dhowaad 38,919 qof, halka uu dhaawac ka soo gaaray 89,622 qof, iyada oo la la'yahay in ka badan 10,000 oo qof. Weerarada militari ee maalinlaha ah oo ay ciidamada Israel ku qaadayaan magaalooyinka iyo tuulooyinka daanta galbeed ayaa sababay dhimashada 578 qof, 5,400 oo qof oo dhaawac ah iyo in ka badan 9,720 qof oo lagu xiray xabsiyada Israel tan iyo 7dii Oktoobar 2023. Wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa lagu wadaa inuu Mareykanka u safro subaxda Isniinta ah, isaga oo la kulmi doona madaxweyne Joe Biden galabnimada Talaadada ah. Kadib waxaa Arbacada khudbad uu ka jeedin doonaa Koongareeska Mareykanka. Tani waa booqashadii ugu horreysay ee Netanyahu uu ku tegayo Washington tan iyo markii uu soo dhisay xukuumadda hadda ka talisa Israel bishii December 2022. Dalka Mauritania waxaa ka dhacay mudaharaad looga soo horjeedo natiijadii ka soo baxday doorashadii dalkaas ka dhacday 29kii bishii lasoo dhaafay ee uu ku guuleystay mar kale madaxweyne Maxamed. Mudaharaadka waxaa soo qabanqaabiyey musharaxii kaalinta labaad ka galay doorashada, isagoo sheegay in doorashada lagu shubtay. Wasiirka arrimaha dibadda Ireland ayaa ku dhawaaqay in dowladdiisu ugu deeqday Itoobiya lacag dhan 15 milyan oo yuuro si wax looga qabto horumarinta iyo gargaarka bini'aadanimo. Arrintan ayaa timid kadib markii uu kulan kula qaatay Addis Ababa wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide, iyaga oo ka wada hadlay xaaladaha dhaqaale ee ka jira dalka iyo sidii looga soo kaban karo colaadaha iyo abaaraha ka dhacay Itoobiya waayihii u dambeeyey.